$100 bixiyo, Naciima hadday $100 bixiso, hadday qof walbaaba Awbusaale bixiyo, haddaynu boqol boqol doolar bixino, lawyerka lacagtiisa inagaa keeni karnaa. Waxaynu tusaale uga dhigaynaa hooyadan kiiskeeda inuu dhinac u dhaco, ninkaasi jeelku noloshiisa ku uro ayaynu samayn karnaa. Taasina tusaale waxay u noqonaysaa rag dambe oo samayn kari lahaa oo tu ay ma aragtaayay soo heshoodeen oo is yidhahdeen, "Wallaahi tani cidna ka daba ooyi mayso, waa looma ooyaan, carruur yar wadata," oo mentalitygeedan uu arkay intuu cuni lahaa ayaan ma aragtay ka xidhaynaa barnaamijka. Nin dambe inuuna xataa ma aragtay ku hamoobin ilmaha dambe generationkeena ayaynu badbaadinayna.
Anigu waxaan, Asmaa, waxaan maqlay waa la soo daayey. Waxaa lagu yiri rag baa ka wada hadlay.
Ninka waa la soo daayay Waxa lagu soo daayay lacag.
Rag waxa lagu yiri rag baa ka wada hadlay, iska soo daaya.
De haa, maadaama la yidhi anagu sharciga inaan hooyada sharcigan ku qanacsanahay bay tiri, laakiin waa layga xoog batay tiri, wax alaali waxaan haystaana ma jirto. Okay, maadaamay sidaa tidhi, haddaynu hooyadan caawinayno.
Asma habo Midaan ku weydiina mudanka gala fiiri waa u diida DNA imaamada?
Maamadu DNA ga may diidin, laakiin waxay tiri DNA ga fabricationkay diiday because annagaa kaxaysanayno kuusoo DNA duubayna, miyaad ogolaanaysa cadowgaaga?
Maya, maya, ma yeelin.
Anaa soo samaysanaya ama meel dhexaad oo maxkamaddu haynoo samaysa weeyaan mugti.
Okay.
So you need to do that. So waxay diidan tahay, waxay tiri wax walba xataa da'daynan tirid maadaamay ka bedelayeen oo da'da yidhahdeen xataa waa 18 oo naag maaragtay iyadu sinaystay oo dhinac ay u riixayeen xataa kale ayay kasoo ordaysay. Maadaamay saa tahay, haddaydan gabadhan caawinaynin oo inaan garab istaagaynin, ninka aynaan la daadegaynin, inagoo ilaalinayna isirka Soomaaliyeed iyo labadaa caruura oo ilmahaas ilmo Soomaaliyeed yihiin oo ilmaheenna ay yihiin, ninkaan aynaan ka badbaadinayna caruurta dambe ilmaada reela hadal kari mayne, islaantan aynu blame garaynayne dhinac walba ka jabtay, dhinac walba ka duntay. Diifta isku egtaan dumarku baan maqli jiray, diiftaa ku eeganayna. Intaasaan idinkaga baxay.
Oo aadan soo furanin af inteeda kor saaran madaxaan isla gelinaa, waa is wada qabsanaynaa, waa is wada caayanaa. Marka wax aliyaala haddaan aynu xaqiiqada aamino, waxba ma nihin. Dunidan nimanbaa iskale, Soomaaliya nimanbaa iskale. Aan qirno, anu waan isdhiibay. Naagtii kale dumarnimo sii duulinaysa iyo naagtii kale mataqaanaaye odhanaysa xuquuq dumar baan raadinaya ama xuquuq carruur baan raadinaya ma jirto. War heedh aynu samaysano. Nimankan Soomaaliya joogay gaangiska ah, kuwaa mala heshiinaa dumarow? Kuwa lacag ma u diraa oo nimanka carruurta dhibaateeya iyaga haynoo soo dhibaateen, kuwa ma la shaqaysanaa? Soomaaliya waa meel burbursan, waa meelaan sharci ka jirin, waa meelaan nidaam ka jirin. Dhinaceena ma ka burburinaa? Dhinaceeni baynu gabnay moogta. Afarta kasa waxayna Soomaaliya heshiiya, Soomaaliya isu raaca. Markay xaaladda dagaalka Soomaaliya taagan tahay, laba qabiil oo bustaala ay islaynayaan, naagta Soomaaliyeed waa ta sabaayadda dubta, waa ta colabta samaysa, waa ta la daba cararta caanaha. Markay sidan xaaladdu tahayna, dee dhinaca kaleynu ka gallo. Sharci kagama adkaan karayno nimankan. Wadanka iyaga iskale, qabiil bay ku leeyihiin, baawarkii bay ku leeyihiin, maamulkii taxil dhibaanaday noo ah. Halkan intay soo istaagto odhanaysa, "Haa, naag qaawan, aniga see waxay igu sheegi kartaa? Naagahan waxaa la yidhi guryihiina ku jira, aayadda qur-aankaabay beeniyeen." Waad ogeyd baarlamaankii Soomaaliya naagihii ku jira waxay sameynayeen gabdhi yaraaye, gabadhii mataqaanaa xijaabnayd ee jirkeeda la taataabanayay, waxaad aragtay ku sameeyeen. Marka xaqiiqada intaynu isu sheegno, bal at least bal intaynu lacaga isku dardarro nimanka Soomaaliya jooga ee gaangiska ah, nimanka intaynu la xidhiidhno, dhowr nin oo kufsadayaal ah oo Soomaaliya jooga marka qudha laga jaro ama dhibaato xoog loo geysto, bal taas inay ku cabsadaan, bal fikradaas inay shaqaynaysiin kale ma isku daynaa? Si kale anu maanta xal kale ma arkayo. Walaa dugsi qur-aan inta la dhiso naaga mataqaanaa ay macalimiin ka yihiin baan lagu badbaadin, because naafti naafti waa qoyan, kulligeen wada qoyan baan nahay, waxba ma qaban karayno dhammaanteen. Naaga intayna meesha qabiil haddii imika lasoo aqaado kala wada qabiil baana madaxaas la gelayna, waxba ma qaban karo. We are nothing. Aynu aamino, nimankan waxba kama qaban karayno. Nin dambiilaha wadankii jooga waxba kama qaban karo, caruurtana ma badbaadin karayno, guryaha kuma badbaadin karayno. Eeg oo bustaalow, sida xaqiiqada ah, naagta kufsadaha iyadaa soo gursanaysa, gurigii keenaysa. Ninkii hore qabay waa kufsade, kani waa kufsade, iyaduna waa kufsi supporter. Kulligan wada qoyan baana, kulligan wada bigmishaana, hebla feminist wax ka jira male, kulligan wada bigmishaan nahay. So aan isdhiibno, aynu nimanka gaangiskaa la xidhiidhno. Anigu waa isdhiibay. Naagtii dumarnimada sii duulinaysa iyadoo taala ma sii duulinaya, ma kasii hadli doona? Absolutely yes. Waan sheegay, waxaan ku dar lahaa bustaalow, horta wax aliyaala wax halkan kasoo naa anu halkaygii horaan ku taagana, wax aliyaala wax rajo oo haba yaraatee aan qabaa ma jirto. Maanta o dhan waxaad moodaa in lagu celcelinayo malcaamada ha la furo, gabdhaha culimada ee diinta barta malcaamada ha furaan. Bal halkaas intaynu maanta joogno, gabdhahena inta badan halkan ka hadlaya gabdhaha diinta aada wax badan uga yaqaana maaha. Bal aynu aragno gabdhaha diinta bartay, culimmada ee Soomaaliyeed, hablaha diinta bartay, qol ay soo furteen oo nin kufsadaa kaga hadlayan inay leeyihiin waa qalad waxaan dhacay. Qaar badan waxayba taagan yihiin waxa waa foosto, iyagii baaba laftirkoodii kufsi supporter ah. Waxayba taagan yihiin malcaamadaha qur-aanka waxaa lagu sheegayaa diintii baa loo soo dhacayba. Ma naagtaasa intay malcaamad furta caruur baraysa? Maba aaminsana waxaan wax jira inuu yahay. Xataa waxay ku leedahay hadduu ninkani maxay ahaydeen kufsaday wax kufsi run yahay, Ninkani maaha sheekhe, waa nin si tuuganimo, waa dad hay-adaa kasoo shaqeeya, ha hay-adaa soo dirayoo hay-adaa keenay meesha. Haa, qof sidaa aaminsan sidee intay iskuul furto caruur waxu baraysa, sidee dhibaatada jirta looga gudbayaa? Xaaladan aynu Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, xaaladan ay caruurta ku sugan yihiin aad bay u adagtahay in laga gudbo. Dhinaca kale oo bustaalo dumarka iyagan xataa meelahan ka qalqaylinaye xoogaa dhibaatada yara fahmay, waxaan ismoodaynaa inaan dumar khatar oo fariida oo naxay. War taayada xataa wax baratay, taayada jaahilada ma dhegeysan karto. Gabadha wax baratay aqoon-yahanada, gabadha jaahilada ma odhan karta gabadhan fursad may helin sidaadoo kala, waa jaahilad, wax may soo baranin, bal dulqaad muuji oo mataqaana adigu dhegeyso oo bal fikirkaagan ka dhaadhici oo u samee ma taqaannaa inaad deganaato. Ma jirto. Oo bustaalo qolkan adigaa nagu haya hadda 600 oo qof ku dhawaad baa joogta. Adigaa ninka haddaadan qolkan lahayn.
Dhulkan ka taagi karnaa. Please, maamadaas ala raadiyay cinwaankeeda iyo meel wax lagu dirayo si aan dhulka uga taagno, because aabihii dhalay wuxuu rabaa wiilka inuu meesha kasoo saaro. That's the only advice wallahi aan u baahannahay, because we tired maanta dhan dad bukaan ku socdo oo wada traumatize maanta dhan sa u falaaqeynaynay, caafimaadkeena xitaa uma fiicno. Waxaa u baahannahay inaan ninka dhulka ka taagnay, aabihii isrigiisi meesha ku farcamay oo dhulka ka taagtaan, ay ogaadaan naag walba oo sidaa loo galo inay ka dambeeyaan gabdho dhaqaalaha ula taagan. Please, taas un ku dadaala. Waan ka baxay.
You know, ani waxaa maqlay way diidaa la dhahay dadaa waca Kenya jooga oo mas'uuliyiin, waxay dhaheen DNA annagaa ku kaxeynayna, annagaa ku geynayna, way diiday. Marka waxbaa qaldan, ma fahanta? Maamada naftirkeeda waxbaa istabamarsan oo bustaale.
Maya, aniga waxaan maqlay in laga soo tuuray diiday. Ma fahantay? Ma maqlin inay diiday. Been baa been waxaas walaal. Qaadan nagaadi walaal.
Abstaalo waa ku salaamay adiga asxaabtaba. Waa ra'yi fiican ra'yigii Asma soo jeedisay, laakiin dee waa ra'yi aan sinaba ku suurtagelaynin. Asmaay, iminka anaa kuu sheegaya. Nairobi anaa ku dhashay walaal, intaan kula soo ekaaday, kusoo caqliyeystay, wax kusoo bartay. Waa the most corrupted country in the world. Haddaad corruption maqashay, Kenya yaalaa. Marka taa ha ku daalin. Saan maqlay ninkanina waa nin Ogaadeena. Yacni dalkaasaa lehba simple, waxba ugama qaadi kartid Kenya nin Ogaadeena.
Een, wa-
Anaa aqaana Kenya. Lacagtaad aad saarto 10 times lacag ka badan baa la dul dhigayaa. You can do nothing. Waxba Kenya lacag ugama qaadi kartid. Wax kala sheeg, waa la dhegeysanayaa, laakiin Kenya waxba lacag loogama qaadi karo walaal. Anaa ku dhashay, anigan kula hadlaya ayaa ku dhashay Nairobi. So there's nothing you can do about that walaal. Taa ha layska hilmaamo. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan dumarka la hadlo. Dumarow, idinkaa caruurtan uurkiina ku qaada, idinkaa jidhkiina laga soo jaraa. 90% of ilmaha idinkaa leh. Faarax 10% uu ku leeyahay ilmahaas. Danihiisa iyo xaajadiisa asoo gudanay ilma dhalba ismuusan lahayn ninkan. Maxay tahay hadda? Bal aniga hala iiga jawaabo waxa ay tahay gabadhayda oo ooynaysaan cunto rahay qaad. Maxay tahay hadda waxaas? Maxay tahay hadda waxaas? Halay sheeg bal waxa ay tahay gabadhay.
Yaan lay furin bay ahayd.
Yaan lay furin weeye, exactly Asmaay. Waxa fiiri, naagaha Soomaaliyeed circle bay ku jiraan. Circle aad u foolxun baa la geliyay. Circlekaasna naagtii iska xoraysa ma ahana, naag kale kama bixi karto. Ilmo markii lagu soo furo oo ay hooyo single mother noqoto, horta shabad garoob la dhahaa ku dhegtaa. Waa wax lagu ceebaysto, waa wax lagu shame gareeya. Naagta caqligeedu hooseeyana trapkaas way ku dhacaysaa. Fiiri, saysan mar dambe garoobaa tahay loo dhihin, especially markay muddo garoobayso, because hadda waxaa maqlay gabadha ilmaheeda waa 10 iyo maaragta 3, 12 mudday garoob ahayd gabadha. Ninkan 7 bilood uu qabaa. Markay muddo garoobayso, Aamine Muuse Wehliye hadda ka hor waxay tiri furiinka xataa waa lagu tirinayaa bay tiri. Kii koowaad ma furahaa? Waa furay. Kii labaad ma furahaa? Marka furiin iyo garoob yaan lagu dhihin iyo nin ku soo furay yaan lagu tirinin. Intaad ka cararaysaa caruurtaada behind the bus ku tuuraysaa, caruurtaadii baa under the bus ku ridaysaa. Marka adoo the title marwo waxaad ku qalan tihiin oo midi inta lasoo qaado qoortaa la idinkaga mariyey waa title kambaasi awowgii wasee marwo la yiraahdo. Marwo waan ahay, marwo sharaf lahaan ahay, marwo reer dhaqanaysa ahay. Markaasaa gabadhaadoo ooynayso aad leedahay ord ma taqaannaa ilmo ugu gey dugsiga, ma taqaannaa nin weynoo qaangaar ugu gey dugsiga cuntada. Intee jirtaa marka ilmahaaga ma la fariisanaysid miya? Ma oranaysid miya, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la oynaysaa? Maxay ku diidaysaa?" What kind of hooyo waay? The fact ee xataa 2 bilood gabadheeda uur le ee ogaan weysay in laba jeer uusan gabadhan period ku dhicin. Midda kale, naagtu waaba naag waalanba. Waxay tiri hadday hal gabar ahaan lahayd wax un bay ahaan lahayd, laakiin labadiibuu isku darsaday, which means hal gabar inuu kufsado okay bay ahaan lahayd. Anuu ereygaa xataa ma fahmin Asmaay.
Ma fahmin ereyga.
Qofta waa kheyr mas-uul Niyo.
Waa Soomaali. Waa Soomaaliga. Af Soomaaliga waxaynu dhahnaa, kuu sheegay erey kale xataa way tiri iyadu oy leedahay intii uu dugsiga ku cunayay baaba wanaagsanayda, markuu aniga i guursaday tiri waa kaga sii daray. Calashaan waa ereye af Soomaaliga waynu dhahno, tana taasaaba roonayda, tanaaba kasii daran. Calashaan we wanna exaggerate the situation and be like situation kaasaaba ii dhaameeya, tan waaba kasii daran tahayba. Calashaan waxay ku tusaysaa xaaladda ay degan tahay iyo xaaladda la joogay inay aad usii fara badan tahay. Waa muujin shucuureed weeyaan oo af Soomaaliga ah, kama wado tanaa ii wanaagsan.
Kala level u leh, ma garanaysaa? Wixii way wada xun yihiin, wax kale kumay, nolol kale ma haystaan, laakiin xumaantii baa kala level u ah, ma garatay? Marka maadaama adigu meel kale joogtid, waxaan wax xun bay tahay, waayo she comparing xumaan baa leedahay, laakiin iyaga wax kale ma haystaan, noloshooda dhan baa wada xaar qarmuun. Marka wixii baa u kala level ah, ma garanaysaa? Xumaantii un.
Ereygaas meel aan u qaadaan garan waay, wallaahi ilahaani, meel aan u qaadaa garan waay. Calashan sidii hooyo sida ugu hadli kartaa? Walaal, diiniyan inaad ilmahaaga ilaashato waa qayb diinta ka mid ah, waayo ilmuhu waa mayeeraan ilaalin kara. Adaa waalidkiis ah, adaa lawyer u ah. Intuu yar yahay adaa lagaa rabaa. Waa sababta ilmaha markay yar yihiin ee childhood trauma ugu dhacdo, ama kufsi ha noqoto ama tacadi jireed ha ku dhaco, markuu yar yahay ma hilmaamo, kamana gudbi kara markuu weynaado. Sabab mataqaanaa? Asoon waxba iska celin karin, asoo tabar yar, asoo miskiin ah ayaa loo awood sheegtay. Adigii marka waalidka ahaa ee dhalay, intaad foojigsanaan lahayd, haddaad adigii ka waran ilmihii abuserkiisa u luga qabanayso, haddaad u gacmo qabanayso, ka waran ilmihii abuserkiisa? Haddii adigii protectorka ahaa ee ilmahaada inaad protect garaysan la rabay aa libaaxi cunayay, ka waran haddaa u luga qabanayso? It's actually very sad realityga meeshan taalaa. Marka waxay tahay ilmaha Soomaaliga, firi, ilmaha gabadha ah iyo ilmaha dhadiga ah aan dhaho iyo ilmaha labka ah ee 6da sano jira, bulshada Soomaalida isku si uma aragto, and that's the reality. Ilmaha dhadiga ah ee 6 jirka ah waxaa loo arkaa geed hilib saaran, waa geed hilib saaran baa lagugu oranaya ilmaha dhadiga ah oo 6 jirka ah. Laakiin ilmaha labka ah ee 6 jirka ah ilmanima loo aqoonsan yahay, waa ilmaha halkaa kubadda iska eryanaya ee ilmo ah. Ilmaha dhadiga ah ee 9 jirka ah ee dhiigga ku dhacay, wahaabiyada waxay la soo taagan yihiin saa dhiiggay u falqayaan, waa la guursan karaa. Calashaan ma aragtaa, categorygii ilmanimada waa laga bixiyey, ma fahmaysaa? Ilmaha nooca loo arko ayaad marka waxaad u geysanaysaa nin khamiis kuu soo xirtay, cimaamadna kuu soo xirtay, background check kuma aadan soo samayn taariikhdiisii hore. Ma serial killer baa? Ma qof buu soo dilay? Ma qof buu soo kufsaday? Ma wax allaale iyo CV aan ka naqaano iyo warqad, ma aragtaa, iyo taariikhdoo taariikh nololeedkooda wax aan ka warhayna absolutely ma jirto. Jiingad buu halkaa ka furanayaa, wuxuu leeyahay caruurta hala ii keeno. Qofkaa marka ilmo aan isdifaaci karin ayaad caruurtaadii farta ka saaraysaa. Weliba waxaad leedahay waa macalinkaaga, kamana hadli kartid, waxna kama soo dacwoon kartid. Yacni hilibkaa leedaha laleeyahay lafaha un ha ka jibinin, which is actually sad. Marka xanaanooyinka waad aragteen, 99% xanaanooyinka dumar baa ka shaqeeya. Dumaroo marka anugu waxaan idin leeyahay, nimankan aad guursataan ee caruurta aabbaha u ah, qaar baa ku mehersada nimanka kitaabka qur-aanka ee bar. Way inan u dhihi karin ilmaha aad dhashaan qur-aanka bara? Sabab aan waxaan sheegayaa kuwa wada nool, ninkan aabbaha ah mas-uuliyadda ugu yaruu qaadi karo waa inuu ilmihiisa qur'aanka baraa. Naag dhanoo weyn baa nin waxay ku mehersanaysaa aniga kitaabka qur-aanka ah bar. Naa ilmaha uu dhale ee uu mas-uulka ka yahay ha baro qur'aanka. Aysan ahayn soo ma aha? Raadsada macalimiin dumara. Waxaa la yidhi wax yani wax intaysan ku soo gaarin bay wax ka qabasho leeyihiin. Wax markay dhacaan lacag hala raadiyey iyo lawyer hala qabtay iyo san hala yeelay iyo Nairobida iyo Kenyada aan naqaanin, waxba walaal kama soo kordhayso. Ninkan maanta haddii loogu talagalay in la fakiyo, cid wax ka qaadi karta iyo cid wax ka qaban kartaanan jirin. Wallaahi inta la fakiyo buu weliba si laandheeranimo ah halkaa ku marayaa. Waa ninkii adeerkeena ahaayo oo Xamar joogo, gabadha nolosha ku gubay, maanta mataqaana ilmo dhalaaya. Nothing, cid wax ka qaadi karta ma jirtee. Prevention is better than cure. Waxa inaad iska daaweyso waxaa ka wanaagsan inaad ka hortagto. Ka hortag.
Waan kasii hadli doonaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay, maxaan bedeli karayaa? Hal ilmaa yarina badbaadiya aad bay adag tahay. Ilmo yarina badbaadiya aad bay adag tahay. Runtu waa muhiim. Abustaale maanta qol inteen soo furan sidaa Dahir Calasow dumar kuma caawin karayno, gabadh dhibaataysan ma dhegeysan karayno. Annagu 30 qof dumar haddaan gaadhno ma sheekaysan karayno, waxba isuma sheegi karayno, madaxaan isku wada dhegaynaa. Haye, maxaa xala marka?
Dee hablahaasa hadalkiiba dhameeyey, wax la qaban karaa ma jirto. Ummad wada shufta ah oo wada xaaraamiyiin ah oo wada ma garanaysaa ee wada diilarahoo wada gacan ku dhiigle ah oo maxay ahayd tuugo iyo kufsi iyo xumaan u bambaxay. Haddii mid wax la xidho ama mid la dilo, ka kalaa lamida. Soomaaliya dhibaataa ka taagan.
Soomaaliya dhibaatada ka taagan waa mid xadhkaha goosatay, mid wax laga qaban karana maaha. Runta marka la sheego weeye, waa marka runta la sheego, xadhkahay goosata. Waxa weeyaan dhowr iyo 30 sannadood baa dil iyo jaajuusnimo iyo kufsi iyo maxay haytay hagardaamo laga shaqaynayay. Dadkii waxaa bartay, kuwii ku dhashay, kuwii ku koray, kuwii ku nabadgalay, kama dhammaan, lamana dhammayn karo. Meesha la yada Kenyana te waxaaba jooga ummad gaana gaangiya oo iska daa hablo iyo carruur iyo iska daaya ragga bustaalo laaleeg waxaan ku guri ka casaynaya baa joogaba, oo aan juuq loo odhanayn baa jooga. Hadda wallaahi waa wada ognahay, annagoo dhan waa ognahay, aan juuq loo dhahaynin, ayagoo cabaadaaya oo lagaga soo dhiijiyey oo la soo garaacay oo bustaalo laaleeg bay joogaan. Wax sharci ay heleen miyaa maqasheen? Wax wuxuu qabtay miyaa maqasheen? Wax ka dhiidhiyay miyaa maqasheen? Wax maxay ay tahay xal iyo xala miyaa aragteen? Kuwii yeelaa fadhiya, kii la yeelana juuq ma dhihi karo. Uskud yaa xayawaan ayaa la leeyahay, hiriskiin yaa ma fahanti? Marka muxuu yidhi? Maxaa dayday laga caayayaa ayuu yidhi daalinkii badaye. Maxaa macallin iyo maxaa maxay haytay qof kale iyo maxaa waxaa laga sheegaya? Raggii waaweynaa majuurkahay caqligu maxay haytay qaangaadhay ee gagaboobay baan loo hamranaynin. Maxaa carruur laga sheegaya marka? Maxaa ilmo yar laga sheegaya? Maxaa beebi, maxaa dumar laga eedaynaya? Gabadhan dee nin bay guursatay, ninkay guursatay dee waxay islahayd wuxuu u baahan yahay adaa u haya, wuxuu u baahan yahay adaa u haya. Miyay islahayd dhoocilaha yaryare guriga kuu jooga ee aad ku korsanayso ayuu maxay haytay hunguraynaya? Miyay islahayd ninka wayna intaa leeg, beerku intaa leegyahay, caddaanku intaa leegyahay, ee ay sidaa u sabartay, sidaa u qurxisay, ee ay baahidiisii u haysay? Miyay islahayd hablaha yaryare dhoocilaha ah oo biyaha ah ood meesha ku hayso oo iskuullada kuu dhiganayo ku noqonaya? Waa maya. Ta macallinka loo geynayo la isleeyahay ilmaha kan tarbiyad iyo diinta iyo wanaagga ka dhis iyo maxay tahay caqiidada loo geynayo, hadduu yahay mid baas oo caseeye ah, miyay ka fekertay hooyadu? Dee markay ogaatuunbay qaylo afka iyo afka jabsanaysaa iyo ohinunbay afka jabsanaysaa. Shacabku wax ma u qaban karaa? May, waxba looma qaban karo. No, waxba looma qaban karo. Waxa weeyaan waa masiibo ku habsatay dadka kale, waa inkaar ku habsatay dadka kale. Waxa weeyaan waa waxaan waxba laga qaban karin. Afkiibaa juuqda gabay dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, afkiibaa juuqda gabay. Haddaan mid la dilo, ka labaad baa nool. Haddii mid la xidho, ka saddexaad baa farey ah. Waxba lama qaban karo. Aan maxkamad tagno, aan waxeer samayno, aan waxaan kala haddii maxkamada jiraan oo cadaalad la helaya, waxaan miyay socon lahaayeen? Waa maya. Miyay tarmi lahaayeen? Ma maya. Everyday miyaynu arki lahayn habla ooya iyo carruur dullan? Waa maya. 8 jir laleeyahay, 8 jiraynu aragnay lasoo ureeyey Somaliland beri dhexdaas ahayd, inan yar oo dhalataa lalahaa waa lasoo ureeyey. Oo yaa ureeyey? Awowgeed iyo aabaheed. Waxbaa laga sheekaynay, waxbaa laga sheekaynayay. Inanta yar waayo salamada waa waxa soo ureeyey aabbaha iyo walaalkay soo ureeyey lahayd. Ilaahay baa annaga naga og, horta ku halaagi mayno, laakiin oo dee Ilaahay baa naga og. Balaayo kala heshayaan, inantuna inan yaro xanuunsan bay ahayd. Haye, laakiin waxa weeye masiibooyinkaasaa jira. Miyaa aragteen inantii yaraydaasaa loo balanbaliyey ee lalahaa waa 10 jir? Miyaa aragteen meel ay cadaalad ku heshay? Miyaa aragteen odaya waa u ahiyo, nin abti u ahiyo, mid kaloo lasoo helo la yidhi wixii been bay ahaayeene waa kan kii baabiyey iyo miyaa aragteen? Waa maya. War meeshaas waxba ma yaaliine. Qofka qadartu la kulantow, ama oy ama aamu, adaa intaas aad xor u tahay inaad oydiyo inaad aamusto, labadaas unbaad xor u tahay. Waad aamusi kartaa mar haddaan kole waxba laguu qabanayn, waad aamusi kartaa, waanaad ooyi kartaa iyadoo waxba laguu qabanayn na waad ooyi kartaa. Laakiin xal ma yaallo. Ama lacaga la siiyo, ama wax kasta ha la sameeyo, ama waxa la ururi. Dadkan inta damqanaysaaba waa yartahay, inta damqanaysaaba waa yar tahay. Dadkan Soomaaliyeed inta damqanaysaaba waa yar tahay. Inta hadlaysa ee arrinta tan doonaysa ina wax laga qabtaba waa yar tahay. Inta maxay haytay hadalkooda doonaya inay bal wuxuun ku badbaadiyaanba waa yar tahay. War waxaan kugu idhi, kii dhalay baa markuu arko arrintan inay ilmihiisii ku dhacday, maxaa habla laga sheegayaa? War inantu amaha yaraata amaha badnaatee, meel baaba loo sameeyey, marinbayba leedahay raggu uu tago. War inamadii baa baaba'ay, inamadii. War habluhu marinbaabay leeyihiin Ilaah u abuuray, ama xaaraana lagu marsado ama xalaal lagu marsado. War waa wax Ilaahay u abuurayba iyaga habluhu. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, inamadii Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, inamadii orgi orgi koraya oo maxay tahay baabiinaya, rag waaweyn oo inta la afduubtay oo gawdaa laga saaray oo la dildilaaciyey, iyagoo la soo caseeyo, dhiigu dhinac walba ka daayabaa laynoo soo dhiga Telegramka. War meeshana waa meel lagu ba'aye, meeshana waa meel lagu ba'e, kama sheekayn karnee xaaladahane, kama sheekayn karnee. Dadka dhibaatadu heshay Allaha u boogadhayo. Dadka dhibaatadu heshay ee kala dambeeya ee kala horreeya inuu dhegaysanana everyday. Daahir Calasow, Daahir Calasow, haddaad u tagto oo lacag lagu siiyo, ma lacag baa sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo qiyamkaagii, ma lacag baa soo celinaysa? Mar haddaad lagu baabi'iyey oo lagu abiyuusay oo lagaa dhiijiyey oo khayrkaa lagaa reebay oo sharaftaadii lagu dheelay, haddii Daahir Calasow ku siiyo lacag, lacagtu ma waxay soo celinaysaa sharaftaadii? Ma waxay noolaynaysaa qiyamkaagii? Waa maya. Ma waxay kuu dilaysaa lacagtu oo maxay tan cadaalad baad ku helaysaa? Waa maya. Miyay qofkii waxaa kaa galay, dulmigaa kaa galay, miyay maxkamad intay kuu saarto dilkuugu xukumaysaa? Waa maya. Waa ninkis. Lacag waxba ma sheegayso, wallaahi inaan lacag waxba sheegaynin. Ee jeeroo cadaalad la helo, ummaddan ummad kurta ka gurta, kurta sharciga Islaamka, diinta Islaamka laleeyahay waan haysanaa, aynaan haddana ku dhaqmaynin baaba dhibaatadaba keenay. Diintii Islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu yidhi, war qofkii qof xaaraan ugu taga ha la dilo, war hadduu guri soo maray ha la dilo. Ilaa kufsigu xaaraantaba waa kasii daraya. Waxa kufsigu eeg, anu markaa nin xaaraan ugu tago, ogolaanshaha baan ugu tegey. Anigoo ogol baa haddana sharcigii xukumay. Anigoo ogol buu haddana sharcigii xukumay. Wuxuu yidhi kurtaha laga jaro food cad hadday soo marta, waxa ila guur bay soo martee, kurtaha loo dheereeyo. Ka waran emajkare ka anigoon ogolaynba wixii igu sameeyey? Ka waran, muxuu noolaanaya? Sharcigii baa laga been sheegay, diintii baan lagu dhaqmaynin, Ilaahay baan laga baqaynin, Ilaahay baan laga baqaynin.
Fudcadda waad mahadsantay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Ha.
Qaado Ilhaanay.
Waa inta ay sheegtay Asma Lander. Waa inaan ogaanaa meeshan maamada kula xiriiri lahayn, saan ku caawin lahayn dhaqaale ahaan, sida ninka dhulka uga taagi lahayn, because waa ka daalnay, waa ka daalnay. Maalin walba filin horror ah naloo keeno, waxba aanan qaban karin. Everybody $20 hadduu isku daro, I believe lawyer fiican baa loo qaban karaa. Dhulkan ka taagi karnaa. Please, maamadaas ala raadiyay cinwaankeeda iyo meel wax lagu dirayo si aan dhulka.